Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeena Bidaar Caawiye TV. Anigoo Leon Bidaar Caawiye. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka dhalinyarada ka cabanaya derma rollerka, dhalinyarada ka cabanaya derma rollerka oo mar walba isoo weydiiyo isticmaalka derma rollerka. Ma saliidan ka hormarinaa mase waa ka dambaysiinaa? Saliidda Neo Hair Lotion miyaan derma rollerka ka hormarinaa mase waa ka dambaysiinaa? Iyo waxaan kusoo qaadan doonaa walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo guul hordhaca ka gaara Neo Hair Lotion. Guul hordhaca ayuu ila soo wadaagay. Before walaalkan saan ayuu ahaa, before saan ayuu ahaa. Talow after maxaad leedahay? Talow after hee maxaa is leedahay? La soco barnaamijkoo dhammaystiran. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Uheelanaha dhalinyaradiisa meel walbay joogto. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa subscribe iyo like. Haddaa hore iila joogto, subscribe-ka ii siisay, like-ga hayga baqiilin, walaalka ayaan ahay. Like-ga dhib iyo kugu noqon, like-ga ii saaraysid. Haddaa barnaamijka ka heshiy, haddaa ka helinba, like-ga noogu qabo barnaamijka. Idinka Ilaahay ka sokow, idinkaa mahad leh. Daawadayaasha channelka Bidaar Caawiye TV ayaa mahad u sugnaatay Rabbiga subxaana watacaala mahad iskale, laakiin waan iga mahad celinaya channelka korkaa noogu qaadeen. Ogsoonow, maalin walba waxaa arkaysaa guul iyo walaal lala soo wadaagay guul cajiib uu ka gaaray Neo Hair Lotion intuu isticmaalayay. Waxaan rabaa inaan barnaamijka u gulugelin. Walaal ayaa wuxuu ila soo wadaagay before suu ahaan jiray. Before walaalkan saan ayuu ahaan jiray, saan waa guul hordhaca. Before saan ayuu ahaa. Talow maxaa is leedahay after? Before maadaama sa uu ahaa, talow maxaa is leedahay after? Okay, waxaan rabaa barnaamijka inaan kusoo qaato intaan u gelin walaalkaa before aad soo aragtay afterkiisa. Walaalo ka mida barbaarta gaashaaman ayaa waxay ila soo wadaageen. Waxaan iga codsanayaa, codsina iga tahay, intaa barnaamijka daawato, barnaamijkii kuu dhammaan micnihii adoo fahmin, intaa lambarka WhatsAppka aragto, fadlan dhararagta jooji, dhararagta cidlada ah jooji. Waxaa laga yaabaa inaan maanta kuu jawaabay intaa su-aal isoo weydiisay, adoo 2 maalin 3 maalin iga maqnaan, haddana igu soo noqotay, tiraada maxaan sameeyaa barnaamijka? Taa waxay caddaynaysaa dadka barnaamijka kuma xirno. Maalin walbaan kaga hadlaa, maalin walbaan dhaha hadla derma roller sidee loo isticmaalaa, saliidda Neo Hair Lotion sidee loo isticmaalaa, maxaa qofka looga baahan yahay inuu sameeyo. Waxaan rabaa in walaalaha isoo weydiiye, dhowr walaal oo kamid barbaarta gaashaan ayaa WhatsAppka igu soo weydiiyeen: derma rollerka saliidda ma ka horeyna mase uu ka dambeynaa? Bal hadalkaaga u fiirso, derma rollerka saliidda ma ka horeyna mase uu ka dambeynaya? Marka waxaan rabaa reaction yar inaan ku bixiyo derma rollerka. Aniga waa joojiyey derma rollerka, ma isticmaalo, ka nasanaya. Hadda waxay ii tahay 3 isbuuc ayaa ii dhamaatay. Isbuuc afraad markuu ii dhamaado waxaan rabaa in hal waqti aan isticmaalo. Markuu isbuuc afraad ii dhamaado, hal waqti inaan isticmaalaan rabaa, insha Allah. Okay, sida ugu fiican oo ku helaysa natiijo aan kula wadaagayaa. Intaa haddaad samayso, waxaan hubaa 100% natiijadaada inay noqonayso. Waa inta hadda kula wadaagi doono. Haddaad samayso, wallahi waan kuu hubaa, beena kuma sheegayo, natiijadaada 100% ay noqonaysaa. Okay, haddii qofka uu ku cusub yahay Neo Hair Lotionka, sababaha looga baahan yahay, waxa looga baahan yahay waxay tahay: baby shampoo qofka inuu haysto kow, baby shampoo inuu haysto, saliidda Neo Hair Lotionka inuu haysto waa labo, derma roller waa inuu haystaa. Hadduu haysan derma rollerka, qofka shalada uu ku bedelinaya ama garfeyl ku bedelinaya. Okay, sida ugu fiican oo qofka uu natiijo ku heli kara maxay tahay? Marka ugu horeyso kusoo qubayso shaambada intaa saliidda isticmaal. Hadalkayga dhegeyso, waa marka kugu horeysa aad bilaabaysabo. Marka shaambada dad badan ayaa waxay soo weydiiyeen: ma la joogteynaya shaambada? Shaambada ma joogteynaysid. Shaambada maalin walba marsanaysid, waxay ku xiran tahay timahaaga ama madaxaaga suu wasaq u yahay. Wiil ayaa wuxuu ila soo wadaaga maalin walba shaambaan ku dhaqaya. Waa wiilka hadda natiijadan ku dhacay ila soo wadaaga. Maalin walba shaambo khalad waaye. Maalin walba shaambo ha ku dhaqin fadlan. Shaambada haddaa bidaar leedahay oo tima aaba lahayn, timahaaga eber ay yihiin, maxaa dhaqee? Shaambo maxaa loogu talagalay? Markuu madaxa wasqiya loogu talagala. Okay, shaambada hadday timahaaga yar yihiin, 3 maalin hal mar ku isticmaala. Hadday timahaaga yar yihiin, tima aaba lahayn, saddexda maalin. Haddii qofka uu bidaar sagax yahayna, wuxuu isbuuci hal mar uu isticmaali karaa. Inta kale waxaa waaye saliidda mar walbo intaa isticmaalin. Tan markaa hadda caawa isticmaalayo ama beri isticmaalayo, tan markaa marsada hadda, beri markay noqoto ama caawa ay noqoto, tii kale ma marsan kari iyadoo tii ii marsan tahay. Waa inaan ka dhaqaa. Hataa nadaafadda iimaanka taa kuma jiro. Qof waxaa arkaysa ku dhahay tii hore iyadoo ku taallo aa mid kala marsanaya. Adi xayawaan maa tahay? Ka dhaqtan suu madaxii u helo. Biyo caadi kaga dhaq, shaamo maaha inaa ku dhaqdid, biyo caadi kaga dhaq. Iga raalli ahaadan xoogaa dada kaa xanaajinayo. Marka waxaa leeyahay walaalaha, sida ugu fiican aad samaynayso waxay tahay markaa shaambada kusoo qubaysto, qallaji madaxa. Markaa madaxa qallajisid, Madaxa oo qalalay oo nadiif ku ah ayaa masaajeynaya. Masaajo waa taqaanaa, lagama sheekeynayo sida wax loo masaajeeyo. Madaxa saa u masaajeynaya, gacmaha gelinaya, waa masaajeynaya, waa masaajeynaya 5 daqiiqa wada ilaa 6 daqiiqa. Markaa dhamayso masaajada, haddii derma rollerka aa haysato, hadalkayga dhegeyso, saliid kuma dhihin, shaambaa kusoo quweysatay, madaxa nadiif ku yahay, waa masaajeysay 5 daqiiqo, derma rollerka qaadanaya, waa marinaya derma rollerka. Derma rollerka 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqa marinaya asagana, 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo. Derma roller qofka hadduu haysan muxuu sameynaa marka? Qofka derma roller hadduu haysan wuxuu isticmaalayaa, markuu derma roller qofka uu haysan uu derma roller uu isticmaalaynin, wuxuu isticmaalaya derma rollerka booskiisa garfeeda ama shalada. Shaladaa ku shalaynaya, shalada ku xoq kuma dhooyaani. Dad badanaa qalad ii fahmay. Shalada ha ku xoqin, shalada isticmaal, waa sida ugu fiican 100%. Shaambaa kusoo qubaysatay, madaxii waa masaajeysay, waa daliigtay madaxii. Markaa masaajeysay, shaladaa marinaya. Markaa shalada mariso 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo, shalada ay kuu dhammaato. Shalada waa the best, waa sida ugu fiican wallahi. Markay shalada kuu dhammaato, waa dhamayso, ama derma roller haddaa haysato kuu dhamaado, maxaa soo qabsanaya marka? Saliidaa soo qabsanaya, saliidaa marinaya, saliiddaa ku buufisa madaxa. Saliid markaa ku buufisa madaxa dhamayso, haddana waa ku masaajeynaya saliidda. Gacantan saliidda ku marso oo bidixda ah, gacanta midigtana madaxa ku masaajeeya. Laakiin markaad videoga daawanaysid, waxaa u malayn doontaa gacantayda tan bidixdeeda u malaysaa, tanna midigteeda inay tahay. Ma ahan. Waxa hadda wax ku buufinooyo waa bidixdeeda, midigteeda waxa madax marinayo. Gacanta marka caagayay kaa taaban macnaa ku jiro. Hadday caaga taabato, dadka badan oo ka qaylinaya caaga diismo oo kale, taasaa keenayso. Marka qofka saliidda marsada, marka uu saliiddii madaxii ku buufiyo oo ku masaajeeyo, muxuu sameynaa marka? Dad ayaa waxay ku leeyihiin: "Saliidda markaa mariyo, maan derma rollerka mariyaa? Saliidda markaa mariyo derma see u marinaya derma rollerka saliidda markaa mariso?" Markaa saliidda mariso, sheekadii waaba dhamaatay. Waxaa marinaya keliya waa masaajeene, waa ku masaajeene 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqa waa ku masaajeene, waa dhamaatay. Intaa waaye waxaa lagu sheegaya, intaa waaye. Derma rollerka 20 daqiiqa isticmaalaya waa li waaye, waa li cas ayaa wadaa. Derma rollerka waxaa ugu badan qofka markuu ku cusbiyo kale, bisha ugu horeyso kale, habeen iyo maalin isticmaal. Markay ku cusubtoo kale, maadaama meesha eber ay tahay, saa natiijo u heshid habeenii. Laakiin qofka markuu bil dhaafo waa inuu joojiyaaba. Markuu bil dhaafo, natiijada uu arko, waa inuu joojiyaa. Derma rollerka dhan waa joojinaysaa. Marka walaalaha isoo weydiinayo saliiddii derma rollerka kee horeeyo, waxaa u malaynaa cashirkan wuu nagu filan yahay. Sida ugu fiican markaa saa samayso, waa dhamay. Hadda wax ii haramale magaalada aadaya. Marka waxaan ku bilaaba shaambada, waa masaajeeyey, derma roller ama shalada kaa haysta ama garfeedhaa mariyey, saliidan ku buufiyey, waa masaajiyey. Laba mar waa masaajada, marna way horeysaa ad wax marin, marka dambena way dambaysaa. Walaalkii ila soo wadaagay guusha hordhaca aan u galo. Intaa waxaan kaga baxayaa derma rollerka iyo isticmaalka Neo Hair Lotion, sida ugu fudud oo timaha ku heli karto ama ugu qurux badan aad ku heli karto timaha berisimaadka. Walaalkaas soo aragtay before after sun ayuu yahay, waana guul hordhaca. Walaalkaas waxaan leeyahay derma rollerka fadlan jooji. Waxaa igu tiri 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ayaa isticmaalaa maalin walba derma rollerka, oo labada waqti aa ahayn, habeen iyo maalinka. Derma rollerka sidiisaba qofka intuu saliidda marsan ayuu isticmaali karaa, laakiin markuu qofka derma rollerka in muddo a wado, waa inuu gab ka dhahaabo, waayo timaha dib u daadanaya haddaa aragto, ama madaxiyo dhaqaaqil haddaa aragto, ama timaha soo bixi lah, ama natiijo aweyso, derma rollerka badanaa keenayo. Walaalkaas waa soo aragtay before afterna waa aragtay suu yahay. Waxaan leenahay walaalkaas soo afri ku nool, guul wacan ayaan ku leeyahay saaxiib. Intaana waxay ka tahay guwaabo. Mar walbo waxaan soo galaa anoo caboon ama shaqo ka imaada ama daalan. Wixii fariin ah, lambarka shaashada ku qoran WhatsAppka ayaa igala soo wadaagi doontaa. Wixii fariin ah ama wixii caawin ay iga baahan tahay, aniga Liibaan Bidaar Caawiye. Ogsoonow, fariinta fadlan adoo isoo garaacin, fariinta ii reeb. Aniga habeenka ayaan jaanis leeyahay, insha Allah waana kuu soo jawaabi doonaa. Waxaan ku leeyahay hee, meel walbaa joogtaan, barbaarta gaashaaban ballanteena waa hee timaheennii berisamaadka oo noo soo noqdo, bidaar oo la waayo, timo daadanaya oo la waayo. Guushaadu waa guusheeda. Icaawi aan ku caawiyo. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye ku dhahayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.